Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa muuqaal saacadihii idinka soo gudubnay aada laygu soo diriyay inaan ka hadlo. Muuqaalkaas waxaa iskale fanaanka Sharma Boy iyo sidoo kale gabar. Intaan muuqaalkaas aan idiin fasixin ama u gudagelin nuxurka islamarkaana muuqaalkaas, waxaan ka codsanaya daawade, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqatay ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channelka kusoo biirto oo aad ka mid noqoto kumanaan kun islamarkaana u xiran. Haddii aad ku joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin. Muuqaalka hal mar waa kana isla daawan.
Naxina ma dhaad balamiya waa naxa moho idinka idin taala anad saanan ku naaxina ma dhaad balamiya waa naxa moho idinka.
Muuqaalkan fanaanka Sharma Boy uu leeyahay ayaa saacadihii ina kasoo gudubnay trend noqday oo baraha bulshada qaybihiisa kala duwan aada loo wareejinaya. Dadku qaar waxay leeyihiin fanaanka Sharma Boy haba lasoo qarxiyay, kuwa qaar waxay leeyihiin Sharma Boy oo dumar isla tumanayo ayaa muuqaal laga duubay. Qofba sida muuqaalkan si ay u qaada dhigay, laakiinse waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Sharma Boy muuqaalkan muuqaal haatan ah ma ahan. Muuqaalkan waagiga uu Maraykan ku cusbaa ama markuu Maraykan tegayay ayaa muuqaalkan waxaa micnaha iska duubeyn isagii sidoo kale gabdhe ismarkaa la dhashay. Labadan gabdhe mid mar uu shiminayo waa laba gabdhood oo ninka micnaha walaalo ay yihiin. Maan kule walaalo qasab ma ahan inay isku hooyo isku aba ahaadaan. Waxaa laga yaabaa inuu adeerkiis dhalay, in habeeriis ay dhashay, in eediis ay dhashay. Si kastoo ahaatabo gabdhahaas ninkaa isku family bay yihiin. Dadka marka xumaanta wareejinayaan ee doonayaan in ninkaas magaca uu leeyahay maanta ay samcad xumeeyaanna, dadkaasaa maanta runtii aada u liito, dadkaasaa maanta cawaamo ah. Ninkan waa nin fanaan ah, waa nin maanta gaalada tartan kula jiro. Fanaannimadu wax wanaagsan maahan, anigana qof sida fanaan ku dhiirigelin laha, laakiinse maanta wiilka yar ee da'yarka ah maanta titleka ah magaca u haysto qof maanta Soomaaliya oo haysto ma jiro ee siday micnaha Soomaalinimada oo go-an tahay. Qofka marka noocaas oo kaleeta waxaan doonaynaa inaan foosti ku riixno. Keeni wadaadka waxaan rabnaa inaan foosti ku riixno, qabiil iyo meel dan aan la aadno. Keeni siyaasiga waxaan rabnaa inaan micnaha foosto aan ku riixno. Soomaali Maxamede, goormee dunida horumartay aan gaari doonaa? In micnaha intaan dib u baarano social mediaha muuqaalada isla markaana wiilkan uu soo gelin jiray, in haatan aan muuqaal kala soo qor micnaha kala soo baxsano, maxay inoo soo kordhinaysaa? Waxba inma soo kordhinayso. Laakiin waxaa la rabaa waxa weeyaan intaan maanta waqti ku bixin lahayn raadinta islamarkaana muuqaalkan wiilka dhowr sano ka hor uu soo geliyey, waxaa qurux badan inaan micnaha runtii juhd u gelin sidaa lacag ku samayn lahayn. Wax runtii ceeb ah. Waxaa kaaga daran haddana qoraalada islamarkaana ay soo qorayaan, hebel oo sidan ah, hebel oo sidan ah. Heer maanta waxaan maraynaa lamaanihii ama qoyskii dhisnaa inaan burburino. Waa aragteen baan umalaynaya social media qibiisa kale waxaa ka socda. Reer kasta oo dhisan oo farxad haysto waxaan isku dayeynaa inaan burburino. Mid comment ku caayo, mid muuqaal soo qaatan action ka bixiyo, waxaasoo dhan soo duwo waa xasinimo. Sidana xasinimada lama amaanin. Qofka markuu xasid yahay qof wanaagsan ma aha. Dunidan dadka ugu nasiibka xumaa dadka xasidiinta ah. Ayadoo dadka Soomaalida waa dad islaam ah, waa dad micnaha dhaqan wanaagsan bay ahaan jireen, laakiin wax baa qaldan, meel bay wax ka qaldan yihiin. Sababta anigu ma garan karo iyo meesha isla markaan wax ka qaldan yihiin. Waxaa la rabaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno, xumaanta isla markaana tirada badan aan faafinayna aan iska daano. Bal ka waran wiil gabdho isla markaana laba ah oo la dhashay dhexda uga jiro oo iska baashaalay, intii lasoo qaatay baa sawirkii isla markaana malyuumaanka ayaa meesha lasoo saaray oo waxaa leeyahay, "Malyuuney, bal eeg ninkaada waxyaalaha uu sameynayo." Waxaa laga yaaba waxaa sameynaya inay micnaha dumar tahay laga yaabaa. Midda kale, dhalinyarteena Soomaaliyeed, dhalinyar tiro badan oo editor ayaa jira oo professional editor ah oo runtii si qurux badan wax u hagaajiyaan. Dhalinyarta ayaa editorada ah skillskan ay barteen kagama faa'iidaysanayaan. In maanta cod laga soo qabto, madaxweynaha laga raadiyo, iyo intii madaxweynaha sawirka soo qaato dee dumar laga dhigo.
Oo calool loo sameeyo oo naasa loo sameeyo, afka loo gududiyo madaxweyne dhamnaa, waa wax runtii qalad ah. Dhalinyarta marka waxaa sameynayaan cilmigaas barteen, cilmigooda kaga faa'iidaystaan siday lacag ku heli lahaayeen. Waxaa laga yaaba qofka skillska iska leh ee aqoontaa leh in haddana uusan maanta shaqaysanaynin oo kuleeyahay, haddaa dhahdo "Niyow, maa shaqo qabsatid?" oo kuleeyahay "Niyow, shaqa ma jirto." Oo haddii ay dhacdo inaad shaqo raadsidoo kaleeto le, waxaa la weydiinayaa qabiil, qabiilkee tahay. Ma arkaysid skillska isla markaana aa leedahay ama halka isla markaa lacagta kaa jirto. Dunidan digital weeyaan, duni horumartay baan joognaa, adoo gurigaa joogtaa shaqaysan kartaa. Laakiin waxaasoo dhan iyo qaabka ku heleyd ma raadinaysid. Maxaa raadinaysaa? Madaxweynaha inaa aflagaadayso, culammada inaa aflagaadayso, fanaaniinta inaa muuqaalo horo ee runtii iska soo duween inaa raadisa oo haddana aad ka dhigto wax xun, xumaan ah iyo xumaan inaad ka shaqeyso bisaa raadinaysaa. So waxaa leedahay shaqana ma helayi. Sidee shaqo ku helaysaa? Dad baa dulmaysaa. Midda kale, qabiilkana dhibay ee aan isku dulmayno ee xumaanta isku raadinayno, haddii maanta qof qabiil wax lagu tirayo, u fiirsada wiilka dhalinyarta ah markuu raadsado shaqo, shaqo markii la sina waxaa le qabiilkee ta, reerkee taa la hayaa. So marka reerkan maalin kasta aa sheegato ee aa ku faanto ee aa leedahay "Anigoo reer hebel ah, anigoo reer hebel ah" aa leedahay, kaas maa shaqo ku raadsatid, muu kaa shaqo ku siiyo? Means shaqo qof waxaa ku micnaha qabiil waxba kuma helaysid. Xitaa ninka maanta isku reerka aad tihiin, familkiina, qoyska weliba hoose ah, adeerka aan dhaha xitaabo ama adeerka kore aan dhahawo, haddaa maanta shaqo u raadsato, shaqo isma kaa siinaya haddaa qof xun tahay. Ee qofkaas wuxuu fiirinayaa ama miisan ahaan wuxuu eegayaa adigu qof wanaagsan ma tahay, qof maanta haddii shaqo loo dhiibo, shaqada loo dhiibo sida saxda oga soo bixi kara ma tahay. Laakiin laandheere weeyaan iyo reer hebel weeyaan iyo qabiilkaas weeyaan, waxaa lama eegayo. Haddaa maanta umalaynaysa in waxaa la eegayo, waxaa lama eegayo. Your personality, adigu bil-aadnimadaada iyo adigu shakhsi ahaantaada baa lagu fiirinayaa un. So marka waxaan idin leeyahay waxa weeyaan, Soomaali Maxamedey, qabiilkan aan iska daano, waxna aan barana oo qalinka aan qaadano, qoriga aan dhigno, caydan iyo aflagaadadan iyo dulanka kaleeta aan isku helana inaan ka gudubno aad ay u qurux badnaan lahayd. Intaas ayaan muuqaalkan saaxib yaal kusoo gabagaynaya, aad bila dheeraaday. Waxaan ka codsanaya haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo boqoto, waxaan ka codsanaya inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaa nagu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.